Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ururka daryeelka dadka waaweyn ee Somho ayaa maanta wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka COVID-19 ee dunida kusii faafaya ka sameeyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadaha Daami, Kilalka 150-ka iyo xaafadda Xeraawr. Wuxuuna ururku bulshada ku dhaqan xaafadahaasi ku wacyigeliyey inay ku dhaqmaan tallaabooyinkii ay soo saareen guddida ka hortagga heer qaran ee COVID-19, isla markaana ay ku dadaalaan inay kor u qaadaan nadaafadda xaafadahaasi iyo inay daryeelaan dadka waaweyn, maadaama dadka waaweyn ay nugul yihiin xanuunka COVID-19. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadashay gudoomiyaha ururka Somho, Sahre Cabdiraxmaan, waxaanay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi kula dardaarmeen inay qaataan isla markaana ay ku dhaqmaan tallaabooyinkii ay soo saareen guddida ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Raacaynaa amaamiirta iyo arrimahay soo dejiyeen guddida COVID-19 ee dowladdeena ayaan raacaynaa, ummaddanaan u gudbinaynaa. Waxa weeyaan kow, dadka reer Somaliland ama gaar ahaan Hargeysa, waxa weeye calaamadaha, maadaama xanuunku yahay xanuun ka hortag leh, ka tabatag aan lahayn, waxa weeye qofku inuu iska ilaaliyo oo uu maydho gamcaha ilaa 20 ilbiriqsi. Marka aad qufacaysid ama aad hindhisasid, ku dabool afkaaga ama suxulkaaga ama tuusha qaado oo sanka sidaa u dabool ama sidaa dheh, adiga oo ka ilaalinaya qofka agaarkaaga jooga inuu kaa qaado ama uu kaa qabto. Waa inaad iska ilaalisid goobaha ama meelaha lagu urursan yahay ee dadku isugu yimaadaan, sida mukhaayadaha, hudheelada iyo xataa caafimaadka. Markuu qofku leeyahay waa inuu taxadir sameeyo meesha uu caafimaadka u tegayo inay tahay uu dadka badan aan iska ilaaliyo.
Yuusuf Xuseen, waxaan degana xaafadda Kilarka. Maanta waxaa noo yimi qolo ka socda ururka dadka waaweyn ee Somho. Maanta waxay wacyigelin nooga wadeen cudurka adduunyada saameeyey ee coronavirus ama COVID-19 saa u taqaaniinta. Maanta waxaan halkan u taaganahay inaan u mahad celiyo ururka Somho oo maanta wacyigelin nooga soo kalahay oo nooga yimi guryahoodii. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda qiimaha badan ee ay noo keeneen. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa xilligay nala joogaan, wacyigelintayna siiyeen. Aada iyo aad baan u mahad.
Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.